Wacana wanaagsan idin haantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixineen aad uga barateen warbaahinteena Faranso Media. Subax wacan baan idin leenahay. Warbixinteena saaka waxaad kaga bogan doontaa dalka Maraykanka oo ku dhawaaqa inuu xidhi doono isticmaalka aaladda TikToka. Aaladda TikToka ayaa ah meesha ugu badan ee imka bulshadu ku kulanto, gaar ahaan Soomaalida. Isticmaalka aaladda TikTok ayaa qarka u saaran in laga mamnuuco Maraykanka, kadib markii senatar dalkaasi kasoo jeeda uu ansixiyey hindisa sharciyeed lagu mamnuucayo bartan, iyagoo ku xidhay shuruudo ah inay aaladan leedahay shirkad Shiina ah ee ByteDance. Barta muuqaalada la iskula wadaago ayaa waxaa isticmaala malaayiin ku nool daafaha dunida, balse waxay wajahayaan su-aalo isa soo taraya oo ku aadan badqabka xogta macmiisha iyo xidhiidhka ay leedahay dowladda Beijing. Aqalka wakiilada iyo senatarka ayaa haatan labaduba meelmariyey sharci ku qasbaya bartan iyo shirkadda lehba inay isbedel lagu sameeyo. Shirkadda leh bartan TikTok ee ByteDance ayaa haysata muddo 9 bilood ah oo ay ku iibiso, haddii kalena appkan laga mamnuuci doono Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu saxiixi doono mamnuucidda si uu dhaqan galo sharcigani. Xildhibaanada labada aqal ee asxaabta ugu waaweyn Maraykanka ayaa meel mariyey sharci mamnuucaya TikToka, iyadoo shuruud lagu xidhay in shirkadda ByteDance ay ogolaato in bartan ay ka iibiso shirkad aan Shiineys ahayn. Waxay ka baqayaan in dowladda Shiinaha ay ku qasbi karto ByteDance inay usoo gacan geliso xogta ilaa 170 milyan oo Maraykan ah oo u dhashay islamarkaana isticmaala TikToka. TikToka ayaa ku adkaysanaya inuusan xogta dadka ajaanibka ah u gudbin doonin dowladda Shiinaha. Wagaag, intaa waxaa ku dhan warbixinteenii subaxnimo. Intaynu ku kulmayno warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.